Waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay gobollada iyo degmooyinka Somaliland tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo laga hortegayo saameynta uu cudurkaasi ku yeelan karo carruurta yaryar. Munaasabad lagu daafuriyey wareegga koowaad ee howlaha tallaalkaasi oo ka qabsatay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adaha wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafa Muun Muuse, waxaana ugu baaqay waalidiinta ku nool magaalada Boorama iyo deegaanada gobolka Awdal inay siiyaan carruurtooda tallaalka dabeesha.
Waxaa runtii maanta aan u taagannahay oo halkan aan iskugu nimidnay, shirkayagani uu ku saabsan yahay shaacinta ama ogeysiinta in bulshada gobolka Awdal dhammaantood maanta ay tahay bishii labaad 2021-kii 13-keega, inay maanta kow tahay oon shaacinayno in tallaalkii uu bilaabmay, maantana kow ay tahay. Sidaas oy tahayna bulshada aan la socodsiinayno sidii horeba aanu la socodsiin jirnay in hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba tallaalkaasi uu tallaal muhiima yahay, kaasi oo loo baahan yahay in ubadka mar kasta looga faa'iideeyo.
Waxaan ku adkaynayaa maanta tallaaladii hore iyo tallaalkii inay kala duwan yihiin, waayo waxaa jira, saan hore u sheegnay wasaarad ahaan, saan u sheegnay iyo heer gobol ahaanba, xanuunkii cudurka dabaysha baa laga helay 3 bilood, 4 bilood ka hor gobolka Awdal, weliba gaar ahaan degmada Boorama. Taa darteed baa maanta uu yahay ka falcelintiisii weeyaan. Tani maanta wuxuu noqon doonaa tallaalkan, haddii Alle nafta inoo daayo, laba jeer. Kani waa kii koowaad iyo ku labaad baa jiri doona oo isku nooca. Marka waxaan waalidiinta iyo waxgaradka iyo dowladda iyo dadweynaha intaba waxaan ka codsanaynaa inay tallaalka awal bay ka qaadan jireen inay aad u qaataan, carruurtoodana ay maaragtay ay siiyaan.
Xanuunka dabayshu inuu yahay mid aan daawo lahayn sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, oo uu leeyahay ka horteg. Haddii Boorama laga helay, waxaan leenahay waalidkow, carruurtiinna tallaalka ka qayb qaata oo si wanaagsan uga qayb qaata, waayo tallaalkani isaga oo habaysan, isaga oo bilaasha, isaga oo gurigiinna hortiida loogugu imanayo, ilmahaaga u soo saar simbali tallaal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhankooda sidaas lamid iyaguna ugu baaqay waalidiinta inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi, isla marhaantana carruurtooda ka tallaalaan cudurka dabaysha.
Xanuunka dabayshu inuu yahay mid aan daawo lahayn sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, oo uu leeyahay ka horteg. Haddii Boorama laga helay, waxaan leenahay waalidkow, carruurtiinna tallaalka ka qayb qaata oo si wanaagsan uga qayb qaata, waayo tallaalkani isaga oo habaysan, isaga oo bilaasha, isaga oo gurigiinna hortiida loogugu imanayo, ilmahaaga u soo saar simbali tallaal.
Markaa hooyo iyo aabbo, waxaa idigu waaninaynaa oo idigu boorinaynaa inaad ilaalisaan ilmaha inuu qaato tallaalka oo muhiima. Tallaalkaasi muhiim buu u yahay. Waxaa kaloo faraynaa degmooyinka gobolka hoos yimaada dhammaantood iyo howlwadeennada gobolka Awdal dhammaan inay kala qayb qaataan siay ugu fududayn lahaayeen adeegga la siinaya shacabka. Waxaan u taagannahay waa inaan u adeegno shacabkeenna. Waxaan u taagannahay inaan u shaqayno shacabkeenna. Waa inaan wacyigelinno qof iyo halkaa uu joogo keliya, ciddaa qusayso keliya maaha.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.